بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. فيقول المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. وركعات الفرائض 17 ركعة. Salaadaha waajibka ah ragcadahoodu waa 17 ragcadood. Waa marka ayna jumco ahayn ama uusan ruuxu safar ahayn, markaa tiradu waa isbedelaysa. Laakiin maalmaha kale jumcada aan ahayn, leanna jumcada duhurkii baa isdhimay oo laba ragcadood isdhimay, jumcadu waa laba ragcadood. Marka tiradaasi 17-ka waa sida. Fiiha salaadaha faradka ah dhexdooda waxaa ahaaday 34 sajda, 34 sujuudood. Maxaa yeelay 17 ragcadood ragcad kasta soo laba sujuudood ma wadato, marka waa 34 sidaas ku noqonaya. Wa 94 takbiira, iyo 94 takbiirood, 94 Allahu akbarna way ku jirtaa, yacni shanta salaadood. Wa 9 tashahudaatin, 9 tashahudna way ku jiraan, 9 ataxiyaad, 9 ataxiyaadna waa ku jiraan. Wa 10 tasliimaatin, 9 salaamo naqsina waa ku jiraan. Asalaamu calaykum ta salaada lagaga baxana waa 9, 10 baa dhihila. Wa 10 tasliimaatin, 10 salaamo naqsina waa ku jira. Wa 153 tasbiixa, 153 subxaan allaahina waa ku jirta markii laysku dardaro. Ayib, tasbiixatan oo subxaan Allahi. Wa jumlatu alarkaani, arkaanta duuduubkeedu fi salaati salaada dhexdeeda 126 ruknan, waa 126 tiir waay, 126 rukni waay. Mid walba markaad gooni usoo xisaabisa arkaanteedii aan soo marnay, tiradaasay imaanaysa, macnaha isku darta shanta salaadood. Wuu kuu kala qaadqaado, wuxuu yidhi fi subxi, subaxa dhexdiisa waxaa ahaaday 30 ruknan, 30 rukni. Wa fi lmaqribi, maqribka dhexdiisana waxaa ahaaday 42 ruknan, 42 rukni baa maqribkana ku jirta. Wa fi rubaaciyati, salaadaha afar afarta ah oo saddexdii salaadood ee soo hadhay ah, duhurka iyo casirka iyo cishaa, waxaa ahaaday dhexdooda iyagana salaadaha rubaacigaa 54, 54 ruknan oo rukni baa ahaaday. Ayib, intaasi waa uun waxa la yidhaahdo waa duuduub, arkaantii iyo waxyaalahaad soo martay buu tiradooda si duuduuban kuugu sheegay. Waman cajaza, ruuxii ka caajisa buu yidhi can ilqiyaami istaagidda, filfariidati salaada faradka dhexdeeda inuu istaago ruuxii ka caajizo kari waaye, sallaa wuu tukanayaa jaalisan isagoo fadhiya. Cajziga waxaa la yidhahdo luqada carabiga inta badan waxaa loo isticmaalaa karid la'aanta loo isticmaala. Adoo kari kara haddaad ka wahsato kasal baa la dhahtaa iyada. Saas daraaddeed buu nabigu kulmin jiray, allahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasal. Marka cajzigu waa karid la'aanta, maba kari karti. Kasalkuna waad kari kartaa laakiin waad ka wahsanaysaa. Marka waman cajaza, ruuxii kari waayo wa oy u suuroobi weydo, can ilqiyaami istaaggu u suuroobi waayo, yaani wax way awoodu waaye, filfariidati salaada faradkaa dhexdeeda, sallaa waa tukanayaa jaalisan isagoo fadhiya. Cajzigu wuxuu ku imaan karaa ama maba kuu suuroobi karaba, ma istaagi kartid, ama haddaad istaagto waxaad ka baqaysaa inaad halaagsanto, khatar gasho, ama doon baad saarantaho inaad badda ku dhacdaad ka yaabi, ama xanuunku hayaad ka yaabaysaa inuu kugu siyaado, ama meehee mashaqo iyo dhib adag baad gelaysaa haddaad istaagto, ama madaxaaba ku wareegahayo waaba muxuu ahaayey Ma xamili kartid. Kullu dalika waxay soo gelaysaa waman cajaza. Markaa fadhigaad isaga tukanaysaa, ruqso sharciya wa. Ayib, waman cajaza, ruuxii ka caajiza can iljuluusi, fadhiga, inuu fadhiga ku tukado ruuxii kari waaya, sallaa waa tukanayaa markaa mudajican, asaga oo dhinacu jiifa. Ayib, yaani istaaggii baad ka timid, fadhigii baad kari weyday oo isagana xamili weyday, asbaabtaan soo sheegnay mid ka mida. Markaa jiif baa isaga, adoo dhinac u jiifa, adoo dhinac u jiifaad tukanaysa. Xadiidkii Cimraan bni Xusein baa kutusayoo nebigu uri sal lla alay wasalam: taagni ku tuko, haddaad kari weydana fadhi ku tuko, haddaad kari weydana fa calaa janbin, adoo dhinac u jiifa tuko. Ayib, miyuu idiin qorayaa waman cajaza canhu sallaa mustalqiyan? Ma idiin qorayaa? Nuskhadayda wax badan baa ka go'an marka. Waman cajaza, ruuxii ka caajiza canhu, dhinac jiifkii, dhinac inaad ku tukado adoo dhinacaagu dhulka yaallo, ruuxii taana ka caajiza, sallaa wuu tukanayaa mustalqiyan, isagoo qadaadqadaad u jiifa. Istilqaagu waa inaad dhabarka ku seexato, qadaadka dhulka dhigto waay. Sidaasuu u seexanayaa. Ayib, marka waxaad u jeedinaysaa lugahaaga xagga qiblada, yacni xagga qiblada ayaad lugaha aadinaysa. Kadibna waxay leeyihiin waa inuu shay barkin oo kale ah madaxa hoosteeda gashado, madaxiisu kor usoo yaro qaadmo si uu qiblada u qaabilo. Sidaasuu marka ku tukanayaa bay leeyihiin. Ayib, fain cajaza awma'a bira'sihi, taana ma idiin qoraya? Ya kutubta qaar sooma qorayaan? Wuu ku jira halkaas. Fain cajaza, hadduu ka caajiso inuu qadaadqadaad u seexdo sidaa ku tukada hadduu kari waayo, awma'a, markaa wuu ishaarayaa, bira'sihi, madaxiisuu ku ishaaraya, wa nawaa biqalbihi, qalbigiisana waa ka niyoonaya. Yacni qalbigana wuu gashanayaa inuu tukanayo, ee madaxana wuu ka tukanaya, madaxuusaa dhahaya. Saas way macanaha. Marka haddii uu madaxa dhaqaajin karo, rukuucda iyo sujuudda wuu kala hoos marinaya. Markuu rukuucayo wax yar buu saa dhahaya, markuu sujuudayana wax yar buu kasii hoos marinaya. Saas wey, rukuucdii hoos sujuudda waa inay kala hooseeyaan. Meeshaa waxaa laga fahmay macnaha xilli salaadu kaa dhacaysood karid la'aan ay kaaga dhacayso ma jirto inta caqligaagu joogo. Saas way macnaha, lianna caqligu wax weeyaan waa manaatu takliif, waa meesha takaaliiftu ku xidhan tahay waay. Inta caqligaagu joogo salaad baa iga dhacday ma jirto. Xataa haddaad waxaad janaabo qabto oo waxaad ku qabaysato weyd, oo biyo aad ku gebagabaysato weyd, oo jidhkaagu wada nijaasaya ya ood xabsi ku jirto ya oo meeshaad ku tukan lahayd wada saxariya kaadiya, tuko. Ya xilli salaad la yidhaahdo dib baan ka tukan doonaa ma jirto, waan qallayn doonaa. Oo maxaa u qallayn? Waqtigay baaba joogay. Saa ku tuko. Xataa haddaad qaawanta, haddaad maro weyda, xataa adoo mudhaa tuko. Ilaa heer waxay ka hadlaan culimmadu yidhaahdaan hadday jamaaco yihiin wada qaawan say u tukanaya, imaamku ma ka hormarhaya mise dhexdoodu istaagi bile? Ilan imaamku hadduu ka hormaro isagaa la daawani sooma. Marka ma jirto xilli la yidhaahdo sheekh waxbaa igu dhacay oo salaaddii ma tukan karo. Ha, saas weeyaan, ilaa heerkaasay gaadheen. Faslun waalmatruuku min asalaati alaaatu ashyaa'a. Waalmatruuku, shayga laga tago oo min asalaati salaada ka mid ihi, alaaatu ashyaaa, waa saddex shay. Maxaa laga wadaa shayga laga tago? Shayga salaada dhexdeeda ama kas looga tegi karo ama kama iyo sahwi ismoodsiis looga tagaay, shaygaasi ama farad buu noqon karaa ama sunnuu noqon karaa ama hay uu noqon karaa. Ilan salaaddu intaasay ka koobnayd soo maa? Ayib, shayga aad halmaanka uga tagtay ee faradka ah ama sunnada ama hay'ada ah muxuu axkaam qaadanaya? Saasuu ku kala ma midbaa sujuud sahwi lagu kabi, mid baan lagu kabaynin, mid baaba laysaga tegi, wahaakada. Ayib, marka waa hordhaco. Wuxuu ku yidhi waxyaalaha salaada dhexdeeda ruuxu ka tago ee uu ka tegi karo, halmaan uga tegi karo ama kasba, waa Saddex mid buu noqon karaa wa. Falfardu faradkii waan soo kala barannay. Salaadda maxaa farad ah, maxaa sunna ah? Sunnada wuxuu ka wadaa hadda abcaadii buu ka wadaa, alabcaad soo ma waa salaada gudaheeda wixii ku jira oon farad ahayn, hay'ana ahayn. Wa hay'atun iyo hay'o. Falfardu faradkii laa yanuubu kama bedel noqon karo canhu xaggiisa sujuudu sahwi, sujuudu sahwigu bedel kama noqon karto, yaani naa'ib kama noqon karto booskiisa, booska faradka sujuudu sahwi ma kabi karto mana geli karto. Ayib, maalan faatixadii baad ka tagtay, faatixadii baad halmaantay, sujuudu sahwi ma kabi karto. Rukuucdii baad halmaantay, sujuudu sahwi ma kabi karto. Sujuuddii baad halmaantay, sujuud sahwi ma kabi karto. Saas way macanaha, waa in iyadii yani shaygii aad ka tagtay la soo celiyo. Ayib, laa yanuubu canhu kama naa'ib noqon karo oo bedel kama noqon karo sujuudu sahwi, sujuud sahwigu kama naa'ib noqon karo. Bal iskaba dhaafa in dakarahu hadduu xusuusto shaygii yani tiirkii ama faradkii aad uu ka tegay ruuxu, in dakarahu hadduu xusuusto wazamaanu isagoo zamanku qariibun mid dhow uu yahay, ataa bihi waa la imaanaya. Wa banaa markaasuu ku duldhisayaa calayhi korkiisuu ku duldhisaya. Wa sajada wuuna sujuudayaa lisahwi, sahwigiina waa u sujuudaya. Xilligaad xusuusanayso laba mid waay: inaad salaaddii weli ku dhex jirto, adoo salaaddii weli ku dhex jiraad xusuusatay inaad farad ka tagtay ood halmaantay. Salaadda aad ku dhex jirto faradkii aad halmaantay baad ku laabani, wixii kuu dhimanna waad dhammaystirani. Aan dhahno maalan adiga oo sujuuddii maraya baa waxaad halmaantay, waxaad xusuusatay inaad faatixadii halmaantay, maxaad samaynay? Ya waad soo laabanay soo ma? Waad istaagi, faatixadii baad akhrin, kadibna tartiibkii baad ku soo wadi. Intii aad samaysay ee khaladka ahaydna wax ka soo qaad male, meel ma gelaysataa iyada. Ruknigii waa inaad ku soo noqoto. Maalan ragcaddii labaad adoo ku jira, ragcaddii labaad adoo rukuucsan baa waxaad xusuusatay tii koobaad inaad faatixadeedii ka soo tagtay, maxaad samaynay? Ya markaasi ma faatixadaad u soo noqon maya, ragcad labaad baad ku jirtaa, ragcaddaa hore waa tagtay, marka wax ka soo qaad ma yeelanayso soo ma? Maadaama aad tii kalena aad ku dhex jirtaba, taasi waa tagtaye tan aad hadda ku jirtaa kow kuu ah. Tii aad khaladka ka gashay ee ruknigeedii ka soo tagtayee ta kale adoo dhex jooga aad xusuusatayna ayadoo dhan meeshay ka baxaysa. Tiirka marka waxa waa in loo soo noqdo, ama ragcaddiisii o dhan loo soo noqdo ama isagii loo soo noqdo. Haddaad salaadda dhexdeeda ku xusuusato waa faradka ama tiirka. Ayib, waxaad xusuusatay salaadda markaad ka baxday kadib ayaad xusuusatay. Hadduu zamanku dhow yahay oo wakhtigii salaadda aad ka baxday iyo markaad xusuusanayso ayna kala fogayn, markaaba waad u laabanay salaadda, waad istaagi, kadibna tiirkii ama faradkii aad halmaantay baad ka soo bilaabi, waad laabanaysaa marka waad u noqonay. Kadibna wa banaa calayhi waa ku dhisay. Muxuu ka wadaa banaa calayhi? Waxaa laga wadaa salaadda intii kale isagaad ku duldhisaysaayo, intaa aad la timid intii hore waad ku xisaabsanaysaa. Waxaa kale jira albinaa calayhi waalisti'naaf, inaad hadda soo bilowdo oo wixii horeo dhan wax ka soo qaad aad ka dhigto, wax ka soo qaad ba aadan ka dhigine aad iyo waxaa kala gedisan wixii hore waa kuu jiraaye inta uun kaa khaldanteed halmaantay la imow. Marka waxaa la yidhaahdaa intii horena ku duldhiso, albinaa calayhi baa la yidhahdaa. Markaa wa banaa calayhi waa ku duldhisayao tii horena waa xisaabsanaya, wixii horena waa xisaabsanaya, tanna waa la imaanaya way macana. Ayib, kadibna wasajada waa sujuudayaa lisahwi, ismoodsiiskaa iyo halmaankaa dartii buu u sujuudaya, yuu markaasi u sujuudaya. Ayib, xataa hadduu salaadda markuu ka baxo isagoo inuu wax ka tegay aan is ogayn oo weli ishalmaansan, hadduu hadhadlo ama qiblada waxoogaa ka yara jeeso ama masaajid ka yara baxo, waxaan badnayn, dhib ma leh. Waad soo noqo markaa xusuusato, waad ka gaadhsiini, kadibna sujuudu sahwigaad la imaanaysa. Waa sidii nabiga sal lay slam xadiidkii Dulyadayn soo maahay? Xadiidkii Dulyadayn nabigu sal lay slam markuu laba ragcadoodba halmaamay Waa kii fadhiistay oo saxaabada la hadhadleenoo rasuulyo miyada halmaantay? Salaadda waa la gaabiyey, ma halmaamin lamana gaabinin. Hade maxaa kanaan tujisay? Waa hadal baa dhex maray soo ma? Nebiguna meesha intuu ka kacay buu meel kale fadhiistayba. Maca daalika iyadoo intaasi dhacday, labadii ragcadood ee laabnayd baa laysu taagay. Labadii hore lama dhihin meeshay ka baxday, soo bilaaba lama dhihin, soo ma? Maxay sameeyeen? Banow calayhi, labadii horay ku duldhiseenoo intii dhimanayd unbay la yimaadeen, soo ma? Marka taas way macana. Ayib, wasunnatu sunnadu waxa weeye, wasunnatu sunnadiina taa waa faradka. Faradka inaad la timaado mooyaane sujuudu sahwi ma bedeli karto mana kabi karto. Wasunnatu sunnadana laa yacuudu u laaban maayo ilayhaa sunnada bacda talabusi, markuu dhex galay kadib, bilfardi faradka markuu dhex galay kadib. Sunnadii markaad faradka dhex gasho iyada ka dambaysay ku xigta sunnada u soo noqon maysa, sooma? Maalan sunnada soo farad kama dambeeyo. Sunnadii baad ka tagtay, waad halmaantay, farad baad gashay, faradka intaad ka soo noqoto uma soo laabanay sunnada. Miaal maalan atixiyaadka dhexe, sooma? Atixiyaadka dhexe amaba qunuudka salaada subax, somayna soo maray. Ayib, waad halmaantay, waad istaagtay, atixiyaadkii baad iska taagtay, waxaad guda gashay qiyaam. Istaaggu soo farad ma ahayn? Istaaggii oo faradaad dhex gashay. Markaad gashay baa waxaad xusuusatay inaad sunnadii tashahudka halmaantay. Ma u soo laabane? May. Maxaa dhacay? Leanna waxaad gashay baa farad ah. Farad intaad ka tagto sunno lama aado, soo ma? Sunnadaasi loo soo noqon maayo, horta waa say ku tagtay kow. Laakinahu yasjudu wuuse sujuudi lisahwi, halmaanka dartii, canhaa xaggeeda uu halmaamay. Laakiin halmaanka uu halmaamay salaadda aakhirkeeda ayuu laba sujuudoodoo sahwiga la imaanaya. Taana waa sunnada oo markii ay ku dhaafto looma soo noqdo, laakiin sujuudu sahwi baa lagu kabaa. Waalhay-atu hay'adiina laa yacuudu u soo noqon maayo ilayha iyada bacda tarkihaa ka tegiddeeda kadib. Walaa yasjudu mana sujuudayo lisahwi, halmaanka dartii, canha xaggeeda uu halmaamay, ama kas ha uga tago ama ismoosiis ha uga tago. Hay'adda sujuudna sahwina laguma kabo, loomana soo noqdo. Sidaas macnaha saddex saasay kale yihiin. Waidaa goortii shaka uu shakiyo ruuxu fii cadadi maa ataa, waxa uu la yimid tiradooda, bihi isaga oo min alrakcaati ragcadaha ah, ragcadaha uu la yimid ee uu sameeyey tiradooda hadduu ka shakiyo, banaa wuxuu dhisayaa cala alyaqiini, hubaashuu ku dul dhisaya, yacni yaqiinta intuu hubuu wax ku dhisanayaa. Ayib, hubaalku muxuu yahay? Wa huwa yaqiintu waxa weye alaqalu, waa inta ugu yar, inta ugu yar baa yaqiin ah. Maalan waxaad isku haysaa ma afar baad tukatay mise saddex? Maxaad hubtaa? Saddex baad hubtaa, midka siyaadadaa laga shakisan yahay. Inta yar baa mar walba yaqiin ah. Ma labaad tukatay mise hal? Hal baad hubtaa, laakiin midka labaad baad ka shakisantah. Yaqiintaasaad ku duldhisi ood qabsan, wixii laaban baad la imaan. Saas way macnaha, wahuwa alaqal. Wasajada waana sujuudaya markaa lisahwi, sahwigana waa u sujuudaya. Sahwigaas ismoodsiiskaa ku dhacay tiradii ka khaldantayna marka waa u sujuudayaa. Allahuma inuu ma'muum yahay mooyaane. Hadduu ma'muum yahay imaamka ayaa sujuudu sahwiga ka xambaaraya. Ma'muumku intuu imaamkiisa ku xidhan yahay sahwiba ma leh, sujuudu sahwina lala imaan maayo, laanna isagu iska raacsan yahay. Ayib, waa sidii nebigu sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, muxuu ahay axaadiista ku soo aroortay. Wa sujuudu sahwi, sujuudu sahwiga labada sujuudoodee halmaanka ku imaanayaay sunnatun waa sunno. Yani ayaga laftooda haddii aad ka tagto labadii sujuudoodee sahwigaabaad isagaba tagtay, kas baad uga tagtay, salaadaadu ma burayso, leanna sunnaad ka tagtay, saasay leeyihin. Ayib, haddii sahwigaagu bata ka war, salaadda dhexdeeda waxaad ku sahwiday intaasoo meelood, imis sujuudu sahwi baad la imaanay? Ya labadii sujuudood hal sujuudu sahwin baad la imaanay, yani labada sujuudood baad la imaanay.
Wixii sahwi salaadaada dhex galay oo dhan hal baa laga soo qaadaa. Saas darteed hal sujuudu sahwi baa ku filan. Ayib, yani labadii sujuudood baan ka wadnaa macna. Wa maxalluhu, sujuudu sahwiga meeshiisu waxa weeye qabla asalaami, waa salaamo naqsiga ka hor. Intaadan salaada ka bixin ayaad sujuudu sahwiga labada sujuudood la imaanaysaa waay. Madhabka Imam Shaafici sidaas wey. Maxaa yeelay waxay leeyihiin nebiga amarkiisa, nabiga sal alla alay wasalam, yani siyaabaha kala gedisan ee sujuud sahwiga uu u sujuuday iyo meelaha uu kala geliyey tanaa u dambaysay bay leeyihiin. Waxaa u dambaysay intuusan salaamo naqsanin inuu sujuudu sahwiga geliyo, kadibna salaamo naqsado. Waa masale khilaafiya ee fuqahada dhexdooda, axaadiis kala gedisanna waa ku soo aroortay. Wa khamsatu awqaat, faslu buu yidhi, wa khamsatu awqaatin, shan waqti, laa yusallaa, lama tukado, fiiha dhexdeeda, ilaa salaatun, salaad mooye, salaadaasoo lahaa iyada uu u sugnaaday sababun, sabab u sugnaaday mooye. Halkan wuxuu ka gudagalay wakhtiyada aan salaadaha sunnada ah aysan bannaanayn, oo ama karaaha ah ama xaaraan ah. Ayib, shaaficiyada agtooda salaadaha wakhtigaa aan la ogolayn ee wakhtigaa la diiday waa salaad sunno oon sabab lahayn, waa midda loo yaqaano sunnada mutlaqa ah. Sunnada aan sabab lahayn ama sabab way leedahay laakiin sababteeda hadda ma joogto, waa dambaysaa, kuwaa way kuwa marka aan la ogolayn. Hadday sabab leedahay laakiin sida maalan waxay yidhahdaan maalan kusuufkao kale, maalan qoraxdii baa madoobaatay, dayixii baa madoobaaday, waa roobdoon oo kale maalan, waa labadii ragcadood ee dawaafka ka dambeeyey oo kale, waa taxiyatulmasjid oo kale, masaajid baad soo gashay, waa sunnadii maalan waysada ka dambaysay, ha soo ma jeed, waa janaaso maalan timi salaaddii lagu tukanahayay, kulligeed asbaabtoodii baa timi soo maa. Marka salaadda sababta leh wakhtiyadan karaaha ma aha. Salaad aan sabab lahayn ama sababteedu markaa aysan imaanin ayay karaahadu khaas ku tahay ama diidadu. Ayib, shantii waqti waa ka marka bacda salaati subxi, salaada subax gadaasheeda, xataa tatluca, ilaa ay soo baxdo, ashamsu, qoraxdu ilaa ay soo baxdo. Ayib, waa midda koobaad. Salaada subax markaad tukato ilaa qoraxda soo bixitaankeeda laga gaadho, intaa wakhtigaas waa wakhtiga koobaad ee aan la tukanayn. Ayib, karaahatu taxriim bay yuu saxiixinayaa alimaam Nawawi rawdada iyo majmuuca labadaba, karaahadu inay taxriimta. Wa cinda tuluucihaa, soo bixitaankeeda agteeda, xataa tatakaamala, ilaa ay dhammaystiranto oo wa tartafica, ay kor noqoto, qadra rumxin, waran qiyaastiisa ay kor noqoto. Waa wakhtiga labaad. Markay soo baxayso waay ay muxuu ahaayey ay qursiga geeska la soo baxdo, marka ay saa u soo baxayso ayadana oo wakhtiga xiga waay, ilaa ay dhammaystiranto soo bixitaankeeda, godka ka soo wada baxdo. Intaa keliya kuma fillee, wa tartafica, weliba ay soo kor noqoto, qadra rumxin, waran qiyaastiisa ay kor u soo kacdo. Ayib, wakhtiga xigaayi waxa weye waydastawad, markay ekaato samada bartamaheeda, markay ku ekaato, xataa tazuula, ilaa ay zuusho, ilaa ay durugto oo dhanka galbeedka iyo gabaldhaca xaggooda wax yar ay u durugto, iyadana waa wakhtiga saddexaad. Bimacnaa markay bartamaha ku taagan tahay, waqta zawaalka way macnaha, waqtigaasna waqti labaad ama waqti listiwaa. Waida stawad, markay ekaato, yani xataa tazuula, ilaa ay zuusho, yani markay zuusho ayaa marka ayay karaahadu markaa baxaysa. Wa bacda salaati alcasri, salaada casar gadaasheeda wey wakhtiga xiga isagana afraad, xataa taqruba, ilaa ay dhacdo, ashamsu, qoraxdu ay dhacdo. Salaada casarka markaad tukato wixii ka dambeeya ilaa qoraxda dhicitaankeeda, iyadana waa wakhtiga afraade ee yani wax weeye aan la tukanaynin wa cinda alghuruubi, axaadiista in badani saasay tilmaamaysaa salaada casar ilaa qoraxda dhiciddeeda, laakiin nahyigaasi xadiida Cuqbat bnu Caamir baa qayday, Bukhaariga ku soo aroorayoo, xiina tadayafu ashamsu lilghuruubi xataa taqruba. Marka la diidayo waa markay qoraxdu dhicitaan ku dhowaato, isbeddesho iftiinkeeda iyo kulaylkeeduba isbedelo, markaasaa xilliga karaahadii bilaabanaya cala saxiix xadiidka marka xadiista la kulmiyo o la jamciyo, laakiin madhabku waa sidan. Wa bacda salaati alcasri xataa taqruba ashamsu, ilaa qoraxdu dhacdo. Wa cinda alghuruubi, wakhtiga shanaad, dhicitaanka agtiisa markay godka gelayso way, Xataa tatakaamala, xataa yatakaamala dheh, ilaa uu dhammaystirmo ghuruubuhaa, dhicitaankeedu dhammaystirmo, ilaa ay godka si fiican u gasho. Markaa ay godka sii gelaysana iyadana muxuu ahaayey waa waqtiga shanaad. Maxaa loo diiday bay leeyihiin waqtiyadan? Leanno sida qaar ka mida ku soo aroortay axaadiista nebiga sal lla alay wasalam, waa wakhtiga shayaadiintu u sujuudda wa. Marka waxaa la diidan yahay sujuuddaada iyo sujuudda shayaadiintu inay isku wakhti dhacaan oo daahirkooda iswaafaqaan. Waxay salka ku haysaa masaladii asalka ahaydoo mukhaalafada dadka alla khayrkii caabuda in la khilaafo. Saas xataa daahirka xataa in layska waafaqa la diiday. Ayib. Faslun wa salaatu ljamaacati, salaada jamaacadu sunnatun waa sunno mu'akadatun oo la adkeeyey. Salaada jamaacada in waa salaada la wada tukanayo. Ayib, waa sunno mu'akada. Salaadaha faradka ah jumcada mooye, jumcadu iyadu waa waajib, waa farad, laakiin inta kale waxay leeyihiin waa sunna mu'akada, waa sunno la adkeeyey. Ayib. Alimaam Nawawi caleyh raxmatullah wuxuu saxiixinayaa inay salaadaha jamaacadu ay fardu kifaaye yihiin, saasaa asax ah buu leeyahay. Sunno mu'akada mehe, waa fardu kifaaya. Axaadiista daahirkeeda waxaa laga qaadanaya fardu cayn tahay, laakiin madhabku waa sidan. Sunnatun way mu'akadatun oo la adkeeyey, raggaana loo adkeeyey oo raggay sunno u tahay. Dumarku iyagu hadday yimaadaanna khayr, guryahoodaasa u khayr badan. Ayib. Wa cala alma'muumi, ma'muumka korkiisa waxaa ahaaday, ma'muumka korkiisa waxaa ahaaday an yanwiya inuu, yani waxaa laazim ku ah ma'muumka an yanwiya inuu niyoodo al'itimaama, ku xidhasho inuu niyoodo, duuna alimaami, imaamka sameya. Bimacnaa markaad imaam ku xidhan tahay waxaa laga maarmaana ma'muumka imaamkiisa ku daba xidhan inuu la yimaado niyat li'timaam, niyad ku xidhasho waa inuu la yimaado. Ayib, shart liqtidaa way macnaha. Hadduusan niyoonin imaamkii waaad ku daba xidhanta, laakiin ma aadan niyood inaad imaam ku xidhanta, qalbiga maada gashan, waad iska xidhatay. Waxay leeyihiin markaa saxad incaqadat salaatuhu furaada, markaa salaadaadu waxay u guntamaysaa salaad nin keligii tukanayoo kale, keligaa inaad tukanaysoo kale u xidhmaysaa, ma burayso, laakiin meeshaasi jamaacadii baa kaa lumaysay leeyihi. Saas daraaddeed waa inaad niyooto. Wa cala alma'muumi, ma'muumka korkiisa waxa ahaaday, waa kan imaamka ku daba xidhane, an yanwiya inuu niyoodo ayaa korkiisa al'itimaam ku xidhasho, duuna alimaami, imaamka sameeya. Maxaa laga wada duuna alimaam? Imaamka isaga laazim kuma aha inuu niyoodo imaamnimo, isagu inuu niyoodo inuu imaam dad u yahay, inuu niyoodo qalbiga gashado uma baahna, laakiin ma'muumku waa inuu niyooday leeyihi. Ayib, leanna waa ficil siyaada ah. Wayajuusu waxaa bannaan arrimahaasoo dhan niyoodkaasi inuu ma'muumku niyoodo, wax naqliyoo badan ma leh, waa un ijtihaadaad. Maxaa yeele nebigu sal alla alay wasalam saxaabadaasi imaamkooda ku daba xidhnaa ma uusan dhihin warniyooda ma dhihin, soo ma warniyooda ma dhihin. Ayib. Wayajuusu waxaa bannaan an ya'tama inuu ku daydo, inuu ku daba xidho dheh alxuru. Saa ma idiin qoraya? Yajuusu waxaa bannaan an ya'tama inuu ku xidho alxuru, ninka xorta ihi, bilcabdi, addoonka inuu ku xidho. Imaamkaagu inuu addoon noqdo adiguna xor tahay, wax dhiba ma leh, salaadu gadaashiisa waa ku asaxaysaa. Leanna waxay yidhahdaan qaacidadu waxay tahay ninkii salaaduba ka asaxayso ya imaamnimadii in lagu daba xidhana waa asaxaysa, sida qaalibka waa saas. Ayib. Waalbaaliqu waxaa kaloo bannaan an ya'tama inuu ku daydo albaaliqu midka qaangaadhkii inuu ku daba xidho bilmuraahiqi, midka aan weli qaangaadhin. Muraahiqa waa yacni ilmaha weyn een weli qaangaadh gaadhin laakiin ku dhow qaangaadhnimada ku dhow. Isagaana adigoo qaangaadhahoo nin weyn ah ilmo tukanaya laakiin salaada saxayo oo wax kala garanayo qaangaadhnimo ku dhow muraahiqa waad ku daba xidhan kartaa, salaaduna waa ku asaxaysa. Ayib. Xadiidkii qisadii waxaa kutusaysa Camr ibnu Salima Soo ma garanaysaa? Isagoo wiil yar ah magaalada Madiina, isagoo wiil yar ah buu dadkii marmari jiray oo socotada ahaa buu qur-aanka ka bowsaday. Marka raggan waaweyn badankood qur-aanka wax badanba kama yaqaanaan, waa bilowgii hore wa. Kadibna waxaa la yidhi waryaa ina tujinaya. Haddiiba laysu qur-aan dhigtayba wiilkan yarkaabaa ugu qur-aan badan, warna tuji baa le, waa ilmo yar, salaaddii buu marka tujinaya. Marka wuxuu yidhi iska ilmo yar weeyaanoo qayd yar buu dabada ku qabaa. Marmarka qaarkood dabayshaa imaan buu yidhi, markaasay muxuu ahay marada iga qaadi buui anuu salaaddii dadka tujina. Islaam baa soo marta, markaasa waxay tihi war imaamkiina maa dabadiisa naga qarisaan bay ku tiri. Maalintaa wax ii dhaanta male buui, maxaa yidhi maraabaa la ii soo iibiyey buui maalinkaa isaga. Marka ilmaha yarkan qaankaadhkan hadduu salaadda saxayo oo uu fahmayo imaamnimadiisu waa saxaysaa wey. Walaa tasixu ma asaxayso qudwatu rajulin ninku dayashadiisa biimra'atin haweenay uu ku daydo. Inay haweenay imaam kuu noqoto oo aad ku daba xidhato kaagama asaxayso, mana soconayso. Ayib, allaahumma madhabka Maraykanka mooye, madhabka Shaafici maaha iyo a'immada toona, laakiin madhabka Maraykanka naaguhu dadka way tujin. Ayib, walaa qaari'in, walaa yasixu ma asaxayo qudwatu qaari'in, mid qur'aanka saxaya ku xidhashadiisuna ma asaxayso biummiyin, mid aan qur'aanka akhrintiisa saxaynin uu ku daba xidho. Qaariga lama yidhaahdo, qaariga hadda lama yidhahdo ninka qur-aanka si fiican u yaqaana maaha, ee faatixada si fiican u akhrin karaa laga wada. Qaari bimacnaa faatixada sixi karaa. Ummigana waxaa laga wadaa midkaan faatixada sixi karin. Adoo faatixada sixi kara mid faatixada jajabinaya oon saxaynin kuma daba xidhan kartid, soo ma? Salaadu kaagama asaxayso. Ayib, waxay yidhaahdaan muxuu ahaayey ummiga waxaa laga wadaa haddan man yukhilu bixarfin min xuruufi alfaatixa, hal xaraf oo xuruufta faatixada ka mida buu jajabinaya, ka badan warkeeda iska badda. Wa ayu mawdicin meel kasta oo usallaa tukado fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa bisalaati alimaami imaamka salaadiisana uu ku tukado ku daba xidho fiihi masjidka dhexdiisa, wa huwa isagoo caalimun og bisalaatihi salaadiisana ogo imaamka salaadiisa ogoo la socda, ajza'ahu waa gudayaa, waa ku filan tahay, maa lam yataqadam hadduusan ka hormarin calayhi imaamka ka hormarin. Imaamku xaggee istaagaya, ma'muumkiisa xaggee buu istaagayaa buu ka hadlaya. Meel kasta oo masaajidka dhexdiisa oo aad istaagto salaada imaamkana aad ku xidhato masaajidka dhexdiisa adoo ku jira, meeshay dooni masaajidka ha ka noqoto, imaamkaaga salaadiisana aad og tahay, seed u ogaanaysaa? Bimacnaa yacni ogaanta waxaa laga wadaa ama waad arkaysaa imaamkii, ama safka ku xidhan qaar ka midaad arkaysaa, ama sawdkiisaad maqlaysaa, ama cid muballiqahoo imaamkii aan ahaynoo ma'muumiinta ka mid oo dhawaaqaya dhawaaqiisa maqlaysa. Caalim bisalaatii saasuu ka wadaa. Waa inaad salaadda imaamkaaga og tahay, leanno maba raaci karti haddaadan og, ma ogtahay? Haddaadan imaamka salaadiisiiba ogeyn seed ula socon kartaa? Waay lama socon karta. Haddii intaa la helo waa ku filan tahay imaam meel alla meeshii masaajidka aad ka istaagto, kor, hoos, gadaal, dhinac. Maa lam yataqadam calayhi haddaadan imaamka ka hormarin waay, hadduusan imaamka ka hormarin. Halka meelan la ogoleen waxa weeyaan imaamka inaad ka hormarto, taasi maya, laakiin masaajidka dhexdiisa meeshii kaleed ka istaagtaba waa kuwa asaxaysaa. Wa ayu mawdicin meel kasta oo sallaa uu ku tukado fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa bisalaati alimaami imaamka salaadiisana uu tukado oo ku xidhan yahay fiihi masjidka dhexdiisa, wa huwa isaga oo caalimun og bisalaatihi imaamka salaadiisana og, oo yacni wax weeyaan ama maqlaya ama arkaya ama safka qaar ka mid arkaya, ajza'ahu markaa waa gudaya mawdica uu ku tukaday salaadiisa waa kuwa asaxaysa wey macnaha. Maa lam yataqadam hadduusan ma'muumka hormarin calayhi imaamka ka hormarin. Ayib, waxay ka soo reebaan masjidulxaraamka, masjidka xaramka ee Maka asaga waxay leeyihiin maadaama kacbada dhinac walba laga soo gelayo, dhinacii la doonana lagaga tukan karayo, imaamka kacbada waad ka xigsan kartaa, ya waad ka hormari kartaa imaamkaagay leeyihiin. Leanna waxaa adag bay leeyihiin meeshaasoo kale imaamka laga wada dambeeyo, halkaasay ka soo reebaan.
Ayib. Wain sallaa hadduu tukado imaamku fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa hadduu ku tukado, waalma'muumu ma'muumkuna khaarija almasjidi, masaajidka bannaankiisa uu ku tukado, qariiban meel u dhow, haa, qariiban xaal uu yahay mid u dhow, minhu, masaajidka mid u dhow, wa huwa isagu caalimun haddana og, bisalaatihi salaadiisana og. Imaamka waa u dhow yahay iyo masaajidka labadaba, salaada imaamkana waa og yahay, walaa xaa'ila wax kala teedana ma jiro hunaaka halkaa, jaaza waa bannaan tahay. Waa tii hore maxay ahayd? Masaajidka lagu wada tukanaya. Tanise waxa weeyaan ma'muumku masaajidka waa ka baxsan yahay, masaajidka bannaankiisuu ku tukanaya. Ayib. Markaasi masaajidka bannaankiisa haddaad ku tukanayso waa inaad masaajidka ka adhowdahay. Masaajidka bannaankiisa xaggee laga bilaabaa? Inta dhismaha lagama bilaabo, laakiin xariimu lmasjidi masjid, masaajidka barxaddiisa uu masaajidku leeyahay raacsan masaajidkay ka timid tahay. Wixii intaa ka dambeeya unbaa khaarij almasjid la dhahaa, khaarij almasjid taasaa la dhahaa. Marka masjidka bannaankiisa haddaad ku tukanayso waxaa shardiga horta inaadan ka fogayn. Midda labaadna inaad imaamka salaadiisa og tahay ood la socon karto, ama sawdka maqlayso, ama isagii arkayso, ama safkii qaar ka mida arkayso. Midda saddexaadna waxa weeyaan waa inaan wax idinkala teeda jirin, walaa xaa'ila hunaaka, shay idinkala teeda waa inuusan jirin. Derbi oo kale hadduu idiin dhexeeyo oo idinkala xidhayo o idinkala teedayo, markaa ma soconayso, kuma xidhan kartid. Waa inayna jirin wax idinkala teedaya, sidaas wey. Aadna aadan uga fogaanin, xataa haddaad arkayso oy bannaantahay laakiin aad ka fog tahay ood ka durugsan tahay kuma xidhan kartid, saasay leeyihin. Ayib. Wain sallaa hadduu tukado fi lmasjidi, masaajidka hadduu ku tukado imaamku, waalma'muum ma'muumkuna khaarija almasjidi, masaajidka bannaankiisa uu ku tukado, qariiban asaga oo dhow, minhu min almasjid ama imaamka agtii ka agdhow, wa huwa isagoo caalimun haddana ogsoon bisalaatihi, imaamka salaadiisana ogsoon oo la socda, walaa xaa'ila wax teedana uusan jirin hunaaka halkaa, wax kala teeda isaga iyo masjidka ama isaga iyo imaamka aynan jirin, markaasi jaaza markaa waa bannaan yahay. Ayib. Waxaa kala teedi kara maalan derbi oo kale aan irid lahayn oo kale, ama iriddu xidhantahoo kale ayuu noqon karaa. Ayib. Halkaa meesha waxaa ka baxay markaa in la yidhaahdo telefishinkan kaga xidhanaya, ya telefishinka meeshaasaan xaramkaan anugu ku xidhnahay, xaramkaan la tukadaa. Wadaadadii horaa waxay dhihi jireen xaramkaan kusoo tukaday. War salaadda maa tukatid? Waa wadaad suufiyo salaadda ba ka tegeyba, markaasuu leeyahay kacbadaan kusoo tukaday. Oo seed kacbada ugu soo tukatay? Hadde waa baxar awliyaad soomaa, waa la duuli, waa la soo noqona ilbiriqsi. Marka tii oo kale aniga meeshan anoo fadhiya ma xaramka ku xidhanayaaba, ma soconayso sooma, laanna isku meelna kuma tukanaysaan, mana iskumana xidhnidin, kama agdhowid, marka kuma xidhan kartid waay, saasay leeyihin. Faslun. Wayajuusu waxaa bannaan lilmusaafiri, musaafirka waxaa u bannaan ruuxa socotada. Halkaa wuxuu ka gudagalay salaadii musaafirku ka gudagalay, gaabintii salaada ama muxuu ahaayey jamcinta. Wayajuusu waxaa bannaan lilmusaafiri, ruuxa socotada waxaa u bannaan qasru salaati, salaadii gaabinteeda, alrubaaciyati ee afarta ahayd, salaadaha afar afartaa gaabintooda. Waa saddexda salaadoodee duhurka iyo casarka iyo cishaha. Labada salaadoodee midna hunaa'iga tahay midna ulaaiga tahay, iyaga lama gaabiyo. Ayib. Bikhamsi sharaa'ita, shan shardi bay ku bannaan tahay gaabinta salaadaha rubaacigii. Shan shardi markii la helo. Shardiga koowaad waxa weeye an yakuuna inuu yahay safaruhu safarkiisu fii hayri macsiyatin, macsiye hayrkeed waa inuu yahay. Safarkiisu waa inuusan safaru macsiyo ahayn. Safaru macsiya goormuu noqonaya? Ya safarka waxaad u socoto iyo socodkaaguba shareecada waa khilaafsan yahay. Maalan haweenay naashizo oo ninkeedii ka carartay, safarkeedu safar macsiyo maaha, ma gaabin karto. Addoon sayidkiisii ka cararay, soo ma? Nin tahriibahayoo badda marahayo ku dar, waa safaru macsiya. Maxaa yeele waa nin naftiisa halaagahayo, soo ma?
Wahaakadaa safarkaagu hadduu safar khaldanoo shareecada khilaafsan yahay, rukhsadaasi salaad gaabinta laguma siinayo. Oo sababtu maxay tahay? Qaacido sharcigaa jirto, waxay leeyihiin alrukhsatu laa tunaatu bilmacaasi. Rukhsada shareecadu waa fududayn, sooma? Yaa wax loo fududeeya? Ya war nin qaldan haddii loo sii fududeeyo, khaladkoo loogu sii kaalmeeyey bay noqon. Ee kaa in wax lagu dhuujiyo u baahan yahay, fududayn ma istaahilay leeyihi. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi an yakuuna waa inuu yahay safaruhu fii hayri macsiya. Madhabka Shaaficigu waa saas, madaahib kalaa ku waafaqsan, waa se khilaafiya masaladu. Wa an takuuna waa inay tahay masaafatuhu, socodka meeshuu u socdaay, 16 farsakhan, 15 farsakh waa inuu yahay. Farsakha iyo miilka iyo waa maqaayiistii waagaa la isticmaali jiray wa. Marka 16 farsakh meeshaasi waa inay jirto oo u socdee safarta u yahay. Waa waxay u yaqaanaan masaafatu qasrinta, waxay yidhahdaan masaafatu qasrin baa la yidhahdaa. Waa meesha ay muxuu ahay gadaal dambe kuwa muta'akhiriina ay ka keeneen, yacni masaladii masaafadeed maqli jirteen soo ma? Gabadha la masaafaynayo masaafatu qasrin, taasi axkaam badan baa ku xidhan, waxyaalo badan bay halkaa ku xidhan. Kutubta muctamadka ee madhabka masaafo ma yaqaanaan, masaafo yani dumar la masaafo yaqaan, laakiin masaafatu qasrida axkaam badan oo kalaa ku xidhan. Saas macana oo tani ka mid tahay. Wa an takuuna masaafatuhu 16 farsakhan, markii hadda loo bedelo kilomitr loo bedelo waxay noqonaysaa 81 kilomitr. Saas way macnaha. Adigu 80 kilomitr iska dhig, taqriibi waa meelahaasay noqonaysaa. 80 kilomitr waa inuu safarkaagu yahay. Wixii ka yar safar ma tihidoo ma gaabin kartid, saasay ka wadan. Wa an yakuuna waa inuu yahay ruuxaasi mu'addiyan mid gudanaya lisalaati, salaaddii mid gudanaya waa inuu yahay alrubaaciyata ee rubaaciyada ahayd. Mu'adiyantaa wuxuu ka wadaa salaadu wakhtigeedii joogo inuu gudanayo, yacni min aladaa baa laga keenay didda alqadaa. Yacni waa inuu yahay salaad wakhtigeedii joogo oo rubaaciye ah mid gudanaya waa inuu yahay. Muxuu meeshaa ka saarayaa? Wuxuu ka saarayaa bimacnaa salaad tagtay oo intaad gurigaagii joogtay kaa tagtay oo ku dhaaftay, yaa markaad safar gashay baad rabtaa inaad tukato, ma gaabin kartaa? May. Laanna salaadda la gaabinayo waa inay tahay salaad wakhtigeedii joogood wakhtigeedii tukanayso. Amaa mid wakhtigeedii la soo dhaafay oo mar hore kaa tagtay ood rabto inaad qadlayso, gaabin maysid. Leanna markay kaa tagtay gurigaagii baad joogtay soo maa, iyadoo oo dhammaystiran bay kugu laasimtay. Safarkan hadda aad jirta iyada ma khuseeyo, marka safarkan aad ku jirto ma khuseeyo. Saas daraaddeed waa an yakuuna mu'addiyan, waa inuu yahay mid wakhtigeedii ku tukanaya lisalaati, salaaddii alrubaaciyati ee rubaaciga ahayd, wakhtigeedii taagnaa waa inuu ku tukanayo oo ayna faa'ito horay uga tagtay ahayn. Wa an yanwiya waa inuu niyoodo alqasra, gaabinta waa inuu niyoodo maca alixraami, xarmashada la jirankeeda. Markuu salaada gelayana waa inuu niyoodo salaadan inuu gaabinayo. Wa an yanwiya inuu niyoodo alqasra, gaabinta waa inuu niyoodo maca alixraami, maca takbiirati alixraam. Waa Allahu akbarta salaadda aad ku gelayso markaa waa inaad qalbiga gashato salaadan inay tahay laba ragcadood, tii afar tahaydoo laba ah inay tahay waa inaad qalbiga gashatood niyootay leey. Ayib, meeshaa waxaa ka baxay waxaan Soomaalidu yidhaahdaan qasri baa ii xidhan, qasri baa ii xidhan, qasri baa ii xidhan. Wuxuu macnaha waxa weeyaan markaad safarta gelayso waa inaad sii xidhato inaad salaadaha gaabin doonto. Ya qasri la sii xidho ma jiro, soo ma? Qasri la sii xidho ama qalbiga laga xidho ama afkaba laga sii xidho ma jiro. Ee marka qasriga aad gelayso, salaada gaaban aad xidhanayso, takbiiratulixraamka gelayso, markaasaa loo baahan yahay niyatulqasri. Ee niyo aad iska wadato ma jirto. Ayib, wa anlaa ya'tama waa inuusan ku dayanin bimuqiimin, mid salaadiisa dhammaystiranayana waa inuusan ku xidhanin. Ruux salaadiisa dhammaystiray haddaad ku xidhato meeshiisii jooga, ayadana ma gaabin kartid. Ayib, athar baa ku soo arooray, athar Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu tacala canhu. Ayib, ama waxaabaad ku xidhatayba ruuxaad jaahil ka tahay inuu safar yahay, marka waad dhammaystiri.
Ruux baad ku soo xidhatay, ma garanaysid ruuxan ma safar baa mise waa ruuxan safar ahayn, waad shakiday. Salaadaad ku daba xidhanayso salaad gaaban ma noqon karto, waad dhammaystiri. Maxaa yeelay innamaa jucila alimaamu liyutama bihi, waad la dhammaystiri, waad raaci, qasrigii meesha waa ka baxay. Maxaa la diidan yahay? Waxaa la diidan yahay imaamkii oo dhammaystiraya intaad ku daba xidhato inaad dhexda kaga hadho, soo ma? Afar buu tukanayay, waad ku daba xidhatay, markuu laba tukaday oo labadii dambe isagu isu taagay baad adigu intaad iska fadhiisatood salaamo naqsataad iska kacday. Warsee wax u jiraan? Dee labadaa baan anugu lahaa, labadaydii baan gaabsaday. Ma soconayso. Gaabiska waxaa kuu diidaya ninkan dhammaystirayaad ku daba xidhatay baa gaabiskii meesha ka saaray. Marka wa an laa ya'tama, waa inuusan ku xidhannin bimuqiimin, mid negi oo salaadiisa dhammaystiray. Wayajuusu waxaa bannaan lilmusaafiri, ruuxa musaafirka, halkaasi waa qasrigii, haddana jamcii buu yimid. Wayajuusu waxaa bannaan lilmusaafiri, ruuxa socotada waxaa u bannaan an yajmaca inuu kulmiyo bayna alduhri waalcasri, casrka iyo duhurka inuu isu geeyo fii waqti ayihimaa, yani fii waqti ayihimaa, labadooda midii shaa uu doono wakhtigeeda inuu isugu geeyo. Fii waqti ayihimaa shaaa, labadooda miduu doono wakhtigeeda inuu isugu geeyo, oo macnaha ama taqdiim ah ama ta'khiir ah, ama inaad midii dambe soo hormariso tii hore wakhtigeeda u keento, casarka soo hormariso duhurka isla tukato, cishaha soo hormariso maqribka isla tukato, waa jamcu taqdiim. Ama ta dambe inaad isugu geyso oo maqribkii dibdhigtood cishaha la tukato, duhurka soo dibdhigtood wakhtiga casarka la tukato, taasaa laga wadaa fii waqti ayihimaa shaaa. Bimacnaa maxaa kuu bannaan? Jamcu taqdiimkii jamcu takhiirka, horumarinta iyo gadaalmarinta labadu way kuu bannaantay. An yajmaca inuu kulmiyo ayaa u bannaan bayna alduhri waalcasri, casarka iyo duhurka dhexdooda, fii waqti ayihimaa shaaa, labadooda wakhtigay leeyihiin wakhtigaa kuu doono, ka hore ama ka dambu isugu geyn kara. Wa bayna almaqribi waalcishaai, maqribkii cishaha dhexdoodana inuu kulmiyaa u bannaan fii waqti ayihimaa shaaa, labadooda waqti midkuu doono inuu isugu geeyo. Ayib, taqdiim ama ta'khiir iyadana nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh xadiistiisay ku sugan tahay, ta'khiirka iyo taqdiimka labaduba. Wayajuusu waxaa bannaan lilxaadiri, ruuxa joogeed muqiimka, xaadirka waa muqiimka, ruuxa dhulkiisii iyo deegaankiisii jooga waxaa u bannaan filmatari, roobka dhexdiisa markuu roob jiro, an yajmaca inuu kulmiyo baynahumaa, salaadaha dhexdooda inuu kulmiyo fii waqti aluulaa, midda hore wakhtigeeda inuu isugu geeyo oo minhumaa labada salaadood ka mida. Haddii roob jiro markaasi waad jamcin kartaa iyadana maqribka iyo cishaha, duhurka iyo casarka, laakiin jamce jamcu taqdiim, soo ma? Ta hore wakhtigeeda unbaad isugu geyn kartaa, cishahaad soo rari kartaa ood maqribka la tukan kartaa, casarkaad soo rari kartaa oo duhurka la tukan kartaa, laakiin ta'khiir maya, jamcu ta'khiir maya, roob dartii looma ta'khiirin karayo. Sababtu waxay leeyihiin markaad ta'khiiriso shardi waxay ka dhigayaan marka jamaca roobka dartii loo kulmin karo ama loo jamcin karo salaadaha, waxaa shardi ah bay leeyihiin roobkaasi inuu da'ayo oo dhibicdu socoto, haba yaraata hadday doon dhibicdu, waa inay socoto salaada hore gelitaankeeda marka la gelayo iyo tan dambe marka la gelayo, labadaa goor waa inay dhibicdu jirto, waay roobku waa inuu jiro. Haddaad doonto salaadii labada salaadood midii hore intii lagu jiray roobku haba istaago, laakiin markii la gelayey roobku wuu da'ayey, tan dambe markii la gelayeyna roobku waa da'ayey. Intaa haddii la helo ruqsadii waa la haystaa bay leeyihin. Haddaba maxaad u diideen in gadaal loo raro oo dib loo tukado? Duurkiibaa roob nahayaaye inaan dib isaga dhignoon casarka la tukanna maxaad u diideen? Waxay yidhaahdeen sababta jamaca keenaysa baa meesha ka bixi karta, soo ma? Salaada in la jamciyo maxaa keena? Soo roobka maa? Roobkii waaba istaagayba. Salaadan waxaa dib ugu rartood ilaa casarka u geysay sababtii mar horay baxday maxay tahay? Waay ilaan ruqsada sababta keenaysaa waa inay jirto marka ruqsada la qaadanayo, sooma? Sababtaasay u diidayaan ta'khiirka iyo dibdhiga u diidayaan oo taqdiimka u samaynaya, shardigaasaana u dheer madhabka dhexdiisa. Ayib.
Faslun wa sharaa'itu wujuubi aljumucati, jumcada waajibideeda shuruudeedu sabcatu ashyaa, waa toddoba shay. Jumcadu inay waajibto oo ay dadka ku waajibto toddoba shay baa shardi u ah. Shardiga koowaad waxa weye alislaamu, waa inuu ruuxu muslim yahay. Waalbuluuqu qaangaadh, yani gaalka kuma waajibayso waa. Waalbuluuqu qaangaadh, ilmaha yarkaana jumca kuma waajibto. Waalcaqlu iyo caqli, ruuxa waalan ama nacaska ah ama miyir beelay kuma waajibayso. Waalxuriyatu iyo xornimo, addoonka jumca kuma waajibto, maxaa yeele sayidkiisuu ku mashquulsan yahay iyo adeegiisa. Ayib, waana dhiman yahay dhahan. Waaldukuuriyatu iyo labnimo, waa inuu lab yahay, rag yahay macnaha, dumarka jumca kuma waajibto. Waasixatu iyo fayoobi, ruuxa jiranoo jumcada soo gaari waayo jumca kuma waajibto, waa xamili waayeba. Walistiitaanu weeye, waa inuu ruuxu deegaan yahay. Alistiitaan waa inuu deegaan yahoo meeshii uu deganaa joogo. Ayib, maxaa meeshaa ka baxay? Safarkii, yani waa inuu muqiim yahay wa. Ayib, oo musaafirka laguma laha salaad, laguma laha. Walistiitaan, istiitaanka waxaa la yidhahdaa waa meesha aad degantaho, reerkaagu kuu degan yahayood adduunka ka degantaa la yidhahda. Meeshaa intaad ka maqan tahayna musaafir baa tahay. Waa mas'alada ku dabagadoontay qolyahan qaxootiyada. Qolyahan qaxootiyada wadaadadooda masalada ku dabagadoontay waa sababtu waxa weeyaan meeshan intaasoo 20 sanay degan yihiin, carruurahay dhaleen baa ku angaadhay, ya meel kaloo degan yihin ma jiro. Markaasaa waxay li musaafir baa nahay, weli jumca tukan mayno. Istidaan baa shardi ah bay ku leeyihin. Oo xaggee degantii? Markay waddankii ka soo qaxeen ku noqdaanoo isagu uu aado reerkiisiina halkan u degan yahay, Kismaayo tago ama Xamar tago ama muxuu ahaay Beledweyne tago, markaasuu musaafir yahay. Markuu yimaado xerada qaxootigana ya waa muqiim, leanna reerkiisii baa deganoo halkanuu adduun ka degan yahay. Wa ilaa waxaa soo baxaya suuro la yidhaahdo ruuxaan adduunka meellaba ka deganayn. Ya waa masalada labaad ee imtixaanka jiraayo waxa weye salaada marka la yimaadana waxay yihiin jumcada, salaada jumcada waxay leeyihiin musaafiriin baan nahay. Marka la yidhahdo hade musaafir salaadaha wuu jamcin karaayo aynu jamcinno oon gaabinnana, maya bay leeyihiin. Soonka ha layska afuro, qaxootigu ha isku afuro ninkii rabo, gadaal ha ka qalleeyo, maya. War dee axkaamtii musaafirka ama wada qaata ama ka wada taga, laakiin qaarna waa xeer jajabinaynaa. Masaladaasi wadaadada waa ku qalloocatay. Istiidaankaasi fahamkiisa iyo tansiilkiisa baa ka khaldamay. Saas daraaddeed alistiitaan waa ruux muqiima, waa inuu meesha ruuxu degan yahay saas. Ayib, wa sharaa'itu ficliha, salaada jumcada samaynteeda shuruudaheedu alaaatun waa saddex. In la sameeyana saddex shardi bay leedahay. Kuwa hore waa shuruuda wujuubka waa an takuuna waa inuu yahay albaladu beledka lagu tukanayaaye misran, waa inuu magaalo yahay, aw qaryatan ama tuulo waa inuu yahay. Maxaa laga wadaa? Baadiyaha, dadka baadiyaha degan jumca kuma waajibto. Jumca magaalo ama waxay ku waajibtaa tuulo. Sababtu maxay tahay? Leanna wakhtigii nebiga sal lla lay slam reer baadiyuhu ma tukan jirin, salaadda duhurka iska tukan jireen. Ayib, waa sax. Misriga waxaa la yidhahdaa almisru, waxay yidhaahdaan markay ay xadaynayaan magaaladu markay suuq leedahay, amiirna leedahay, qaalina leedahay, dawlad baa ka dhisan soo ma, marka waa misr wa. Wixii aan intaa lahaynna qaryaa la yidhahda. Ayib, wa an yakuuna waa inuu yahay alcadadu tiraduna waa inay tahay 40 40 oo min ahli ljumucati, dadkii jumcadu ku waajibtay ka mid. Ahlujumcuhu waa kuwe? Waa kuwii laga helay shuruutulwujuubkay toddobada ah, soo maa? Kuwaasaa ahluljumca la yidhahdaa. 40 ruux oo ahluljumca oo shuruudii laga helayna waa in meesha magaalada ay degan yihiin. Saas way. Ayib, imaamku 40-ka ma ku jira? Haa, 40 imaamku ka mid yahay waa. Ayib, masalada 40-ka ah waa madhabku siduu yahay, oo 40-ka haddii la waayo magaalada degan jumca ma waajibayso, duhur baa la tukan bay leeyihin. Laakiin axaadiista 40-ka ku soo aroortay dhammaanteed waa daciif.
Hal xadiida kama asixin bishahaadati muxadisii almadhab. Madhabka Shaaficiga muxadisiintiisa ayaa baxi fiican ka diyaariyey, Ibnu Xajar iyo Suyuuti iyo rag badan. Ayib, wa an yakuuna waa inuu yahay alwaqtu, waqtigiina waa inuu yahay baaqiyan mid jooga waa inuu yahay. Waqtigii waa inuu joogo marka jumco la tukanayo. Wakhtigeedu waa wakhtiga duhurka, wakhtiga jumcadu waa wakhtiga duhurka. Wakhtiga duhurkay soo gashaa, wakhtiga duhurkana way baxdaa. Sidaas weeye madhabka. Fain kharaja hadduu baxo, yacni waa inuu jiro wakhtigeedii, waa inuu ka laaban yahay muddo ku filan khudbadii in la akhriyo, labadii khudbo, labadii ragcadoodna la tukado. Muddo intaa leeg waa inay laabanta. Haddii wakhtiga laaban ee duhurka wakhtigiisii ka laaban ama jumcada wakhtigeedii ka laaban uusan intaa ku fillayn, maxaa la samaynaya? Markaa duhur baa la tukan bay leeyihin. Saas way macana. Fain kharaja hadduu baxo alwaqtu, waqtigii hadduu baxo, wakhtigii baaba dhammaadayba adoon jumcadii tukanin, aw amase cudimat waxa la waayey ashuruutu, shuruudii baa la waayey, ama shuruudii baa la waayey. Waa shuruutee? Shuruut lwujuub, toddobadii shardiye baa la waayey. Markaasi sulliyat waa la tukanayaa jumcadii duhran, duhur baa la tukanaya. Marka sulliyat waa la tukanaya duhran, iyadoo duhuraa la tukanaya, afartii ragcadood duhurkaa la tukanaya. Maxaa yeele waxay leeyihiin madaahib badanna ay qabaan, salaada jumcadu waxay beddel ka tahay duhurka. Ma aha duhurkiioo la gaabiyey maaha, waa salaad madax bannaan, laakiin duhurka booskiisii bay gashoo beddel bay ka tahay. Hadday jumcadu suuroobi weydo, beddelkeediioo duhuraa booskii soo galay. Saas daraaddeed baa dumarka guryaha joogeen jumca ku waajibin duhur bay tukanayaan. Musaafirka aan jumca ku waajibin duhur buu tukanayaa. Mariidka xanuunsanahaya ee jumca ku waajibin muxuu tukanayaa? Duhur buu tukanaya. Cid kastoo jumca ayna ku waajibin duhur baa bedel noqonaya. Hadduu jumcihii ka tagana duhur buu tukanaya. Bal iskaba dhaafay, hadduu duhurka ka soo gaadho ragcad dhammaystirna hadduu soo gaadhi waayo, ataxiyaadkaabaad ku soo gaadhayba imaamkii salaaddii jumcada, maxaad tukanaya? Ya duhur baad tukanay. Ya ataxiyaad baan soo gaadhay, labadii jumcadan qac ka siinaya, socon mayso. Afar baa markaa korkaa fuula, duhurkii baa isu beddelay salaada. Wa faraa'iduhaa, salaada jumca faradyaalkeeda arkaanteedu alaaatun waa saddex. Khudbataani, laba khudbo oo yaquumu uu istaagayo fiihimaa dhexdooda uu istaagayo, oo wayajlisu uu fadhiisanayo baynahumaa dhexdoodana uu fadhiisanayo. Laba khudbo waa lagaa maarmaan. Khudbadana waa in laysu taago oo ruuxa khudbaynaya waa inuu istaago, fadhi laguma khudbayn karo, allahuma inuu kari waayo mooye, markaa fadhi buu ku khudbayn. Labada khudbo dhexdoodana waa in la fadhiisto oo juluuskaas isagana waa lagaa maarmaan. Wa an tusallaa waa in la tukado jumcadii rakcatayn iyadoo laba ragcadooda, waa ijmaac, laba ragcadood kama badno. Ayib, fii jamaacatin waa nin jamaaca lagu tukado. Salaada jumcadu waa in jamaaca lagu tukado, yaani ruux keligii ma tukan karo salaada jumcada. Ayib, maxaa yeele saasaa loogu talagalayba. Xadiiska nebigana sal lla lay slam isaguna sidaasuu tilmaamaya. Wa hay'aatuhaa, salaada jumcada hay'aadkeeduna arbacu khisaalin waa afar arrimood waay. Salaada jumcada hay'aadkeedu waa afar arrimood. Alghuslu, qabaysiga, inuu soo qabaysto ruuxa imaanaya jumcada. Ayib, xataa jumcadu bayna ku waajibin, lakiin marba haddaad imaanayso, musaafir baa tahay, dumar baayay, kuma waajibin, lakiin hadday imaanaya waa inay soo qabaystaan. Wa tandiifu ljasadi, iyo jidhka in la nadiifiyo, jidhka intiisa kale, cidyaha la jaro, timaha kilkilaha la yska gooyo, timaha yani gubeerka la jaro, laysa soo nadiifiyo, wahaakada. Wa lubsu thiyaabi, iyo dharkii xidhashadiisa albiidi ee cadda. Dharka cad waa dharka yani ugu khayr badan ama ugu fiican dharkeenna, dhar cad in la soo qaato. Wa akhdu dufri, ciddida goynteeda. Waatiibu waisticmaalu tiibi, iyo wax udgoon inuu ruuxu soo isticmaalo. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa alinsaatu, dhegaysi, dheg raaricin, fii waqti alkhudbati, khudbada wakhtigeeda in la dheg raariciyo, inuu ruuxu khudbada dhegaysto wax kale ku mashquulin ayaa la sunneeyaa. Sunno mehe, cala asaxiixi waa waajib. Khudbada inaad dhegaysato waa waajib, laakiin yustaxabu buu ka cabiray. Wayustaxabu waxaa la sunneeyaa alinsaatu, dhegaysi, fii waqti alkhudbati, khudbadu wakhtigay socoto oo uusan wax kale ku mashquulin. Ayib.
Ama faraha uusan wax ka qabanin, wax kale dhegaysanin, wax kale isku mashquulinin, sidaas way macnaha. Ayib, waqti alkhudba buu ina yidhi, haddayna khudbadu soconin markaas dhib male. Maalan imaamkii mimbarkuu soo fadhiistay, laakiin weli khudba ma bilaabin, ama wuu ka fadhiisto, khudba ma socotee, labadii fadhigii u dhexeeyey labada khudbuu fadhiyaa, marka khudba ma socoto, soo ma? Xilliga la dhegaysanayo waa xilliga khudba socoto. Ama ruux buuba ku mashquulayba, sidii nebiguba sal alla alay wasalam nin ula hadloo yidhi: "War maxaad u fadhiisatay?" Ilaan imaamka waxaa u bannaa inuu ruux la hadlo, soo ma? Hadduuba imaamkii khadiibkii uu cid kale warkiisa la galo, hadda markaa khudba ma socoto waay macana. Waman dakhala, ruuxii gala masaajidka soo gala, walimaamu, iyadoo imaamku yakhdubu uu khudbaynayo, imaamkii oo khudbada u taagan buu ruux masaajidka soo galay, sallaa, wuu tukanayaa markaa ragcatayni, laba ragcadood, khafiifatayni, oo fudfudud, waa labadii ragcadood ee taxiyatulmasjidka ahaa. Uma kadibna yejlisu, waa fadhiisanaya. Xadiidkii Sulaykin Alkhatafaani baa kutusaya maalinta jumcada rasuulka khudbaynayuu soo galay. Markaasuu nabigu wuxu ui, uu iska fadhiistay marka. Markaasuu ya Sulayk, qum farkac rakcatayn, war istaago laba ragcadood tukaan lagu yidhi, oo gaabi weliba, yaa soko, maxaa yeele khudbadii baa ku dhaafaysa, soo ma? Saas weeyaan. Uma kadibna yejlisu, waa fadhiisanayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wsal allah wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.